Waa xabaalo annaga nala jaara, goor walbana sidaa dhibaatada haysata waa nala jaara. Qaybo ka badanoo dee jirayna daadadkaa qaaday, hore u qaaday, badhna waa kaa dibadda yaalla dee aad aragteen.
Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa xabaale ku yaala deegaanka Galooley ee duleedka magaalada Gabiley. Lafahan aad arkaysaan ee iga dambeeyaana waa qaybo ka mid a lafihii meytidii ku aasnayd xabaalahani oo laaga ka dilaacay gudaha xabaaluhu ay sababeen inay gebi ahaanba baaba'aan, islamarkaasina bannaanka u soo saaray lafahan aad arkaysaan. Reeraha jaarka la'a xabaalahani oo MMTV la hadlay ayaa ugu baaqay cid kasta oo awoodda inay wax ka qabato, islamarkaasina sidii loo badbaadin lahaa inta hadhay ee daadadkaasi ka hadhay ee ah lafaha meytidii ku aasnayd xabaalahani in loo maareeyo, haddiiba ay noqoto in xabaalo kale lagu aasi karayo inta loo sameeyo, iyo haddiiba ay noqoto in xabaalahani wax laga qaban karo.
Xabaalahan waxa weeyaan xabaalo dee qarni jiray, markaa laagaa ku furtay, markaa laagaha ku furtay dee dadkan deegaanku awood uma leh inay wax ka qabtaan. Waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta ah dee waddanka ku nool inay dee wixii karaankooga ay ka geystaan oo ay dee lafaha dadkaasi baaba'aya wixii awood ay u heli karayaan dee ay ka qayb qaataan sidii meel dee kale oo habboon loo geyn lahaa. Qaybo ka badanoo dee jirayna daadadkaa qaaday, hore u qaaday, markaa badhna waa kaa dibadda yaalla dee aad aragteen. Marka waxay ku habboon yihiinna in dadkan haddii xabaalo kale loo heli karayana loo geeyo intii meesha laga saaro, haddii kalena dee sidii loo dayactiri karayo loogu dayactiro halkooga. Xabaalahani waa xabaalo annaga nala jaara, dee goor walbana sidaa dhibaatada haysata waa nala jaara oon aragnaa. Ciddii wax ka qaban karaysana dee waa ajar iyo xasanaad u yaalla.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, deegaanka Galooley ee gobolka Gabiley.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caano xilwa.